Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jiidali Cabdiraxmaan Xasan Aadan ayaa si cad u beeniyey in xukuumadda Somaliland ururkooga dhaqaale ku aamusisay, waxaanu hoosta ka xariiqay in ururkoogu aanu la xidhiidhin arrimo qabiil.
Dee nimankii heshiis iyo dhiil baa lala galay. Runaantii anigu waxaan ku leeyahay arrinkaa waxba kama jiraan. Ahdaaf iyo ujeedooyin bay lahayd Jiidali, taasaanay ka shaqaynaysaa, ay mar walbana u taagan tahay, xaqna way u leedahay wax walba oo xaq u leeyahay dhallinyaradu inay mar walba iminka iyo mar dambaba ay waxa weeyaan ay u taagnaadaan kana shaqeeyaan. Marka taa inuu intaasa kaaga jawaabi lahaa. Xukuumadda runtii naguma eedeysa urur qabiil inuu yahay, laakiin xukuumadda waxay nagu eedeysaa inuu urur siyaasadeed yahay. Urur siyaasadeed oo kale oo xisbi kale ayay nagu eedeysaa, laakiin qabiil cidna waxba kuma eryanayso. Yah, haddaynu qabiil ka sheekeyno, qabiil cidna waxba kuma eryanayso oo dee Ilaahay baa ka dhigay dadka qabaa'il, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila ayuu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay baa dadka qabiil u abuuray oo waxa weeye qof walba dee qabiil buu ka abtirsanaya.
Geesta kalena waxa uu guddoomiyuhu fariin adag u diray xukuumadda Somaliland.
Xukuumaddana mid baan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, run ahaantii ummadda ha loo soo bandhigo dhiilalkan, waxyaabahan adeer ummaddu sallad Somaliland inay sallad lagu sido kulma meel lagu geeyo way ka weyn tahay baan leeyahay. Qarannimadan dad baa usoo dhintay, dad baa usoo halgamay, dad baa usoo aaba bilaa aabba usoo noqday, dad baa gacmahooda usoo waayey, dad baa ehelkooda usoo waayey, kumanaan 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 baa usoo baaba'ay waddankan. Haddaad moodaysaan inay afar qof sallad ku qaadi karaan, ummadda usoo bandhiga waxaad kule sallad ku sidaan oo waxa weeyaan maanta tan ka dhacaysa ee barnaamijkan warbixintan ururada IGAD ee ka qaybaha ka ay soo bandhigeen inay xukuumaddu af ka qarsata maahee, waa inay ummadda usoo bandhigtaa oo u caddaysaa waar magoonistaaggii Somaliland baa laga qadiyaddii Somaliland baa laga noqday mise wax kalaa ku hoos jira. Wax kale waa laga hadlaa, hal shakhsi baa laga hadlaya, laakiin tii ka weyneeda qarnimadii maanta aynu ku wada noolaynay goonistaag ahayd haddii laga hadli waayo, wallaahi bilaahi waxa weeyaan waa anigu ayaan daraan u arkaa.
Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.